Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka halkan isugu timi ee isugu jirta waftiye heer qarana iyo heer gobol, oo ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Wasiir Cadaani, madaxa imtixaanaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha difaaca, gudoomiyaha gobolka Togdheer Qabeetre, gudoomiye ku-xigeenka, dhammaantood waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley caawa waa habeen habeenada kale ka gedisan oo markaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay gobolka. Kolley barnaamijkani waa barnaamij fiican oo dhiirigelin ah. Qofkuna inta badan markuu dadaal sameeyo, waxa fiican in loo sameeyo wixii dadaala markaa lagu dhiirigelinayo, taasoo qof markaa uu dadaal uu sameynayo. Barnaamijkan waxaa mahad gaara leh gudoomiyaha gobolka Togdheer Qabitre oo hawshan si fiican uga qayb qaatay, isla markaasna keenay qorshe cusub oo markaa hore gobolka aan uga jirin. Kolley qofku waxay u baahan tahay ardaydu in la dhiirigeliyo, maadaama ay yihiin ubixii beritoole. Taasi waxaan malanayaa caawa in arday badanoo macnaha islahaa tahriiba inay markaa ay dhiirigelin ugu noqonayso oo markaa inay waddankoodii ay sii joogaan ay wax badan ka tari doonto. Kolley ka jaamacad Alfa ahaan, ardaydan wixii dhiirigelinaya qaybteeda, ama hadday scholarship noqoto iyo hadday wax kala noqoto, waana caawinana. Qaybta ugu badanna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan qaadan doono. Kolley ardayda xiriir fiican baa naga soo dhexeeyey oo intaana imtixaanka gelinba waxaan u sameynay barnaamij aanu kaabis ugu sameynay maadooyinka gaarka oo macallimiin aan u qabanay muddo 3 bilood ay markaa campuska jaamacadda Alfa ay gelinka dambe ku dhiganayeen. Dhammaan ardaydaasna waxaan u malaynayaa inay guul fiican ka gaadheen markaa higsigoodii. Kole waxba hadalka badan maaye. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.